Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran halka barteena YouTube-ka ay Real U, raalli ahaada. Soo dhawaada, muuqaal cusub iyo arrimo cusub ayaa idin wadaa. Okay, marka koowaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada, mar labaad waxaan idin leeyahay haddana soo dhawaada, mar saddexaadna waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Okay, marka markii intaas kadib aan kasoo wareego, waxaan rabaa caawo horta haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan. Sida aan idiin sheegayba, aniga xilliga badana aan muuqaalada duubo waa xilli habeen ah, xilli waxaa waaye aan shaqada kasoo baxay oo yar daalanahay. Marka xataa codkayga haddii uu iska buuqbuuq iskaga jiro mise aan aad daal ka muuqdo, waxaa waaye haliga raali ahaado. Horta waxaan rabaa caawa inaan ka yar hadlo muuqaalkii ugu dambeeyey, arrimo aan kusoo hadlay inaan rabo haddana muuqaalkan aan ugu hadlo. Okay, maalmahan waxaan bilaabay barnaamijka, maanaa barnaamij cusub oo xikmad ah oo dadka aan ku fahansiinaya mise aan ku baraya nolosha, mise sida qofka bini'aadanka uu isu bedbedelo, mise uu macnaha dunida in la joogo waxyaabaha dhaca. Horta inta aan yaray waxaa nogala sheekeyn jiray diin iyo duwac iyo ari iyo neef geel iyo lo iyo aa hadleen iyo saan, like waxa waaye wax la yihahdo imagination, oo wax oo like loo jilay camal oo la macnaha la imagine gareeyay. Marka xogaa codkaa iga yar go-an, raalli ahaada. Marka caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yihahdo waalid. Okay, waalid like hooyo, aabbo. Qof walba oo adduunkan joogo waxaa waaye hooyo aabuu leeyahay, hadday nool yihiin waaye, haddayse dhinteen horta Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa sheeko yar oo ku saabsan macnaha cashirka aan ka baran doono hadhow aniga adiga i daawanaya hadhow ay taaban doonto mise ay qusayso waaye. Marka raalli ahaada, xoogaa eyga iska qaylinaya daris, eyga waxaa waaye daris lanaanay. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalka ku dheeraado ma raba, qisada aan soo gaabina, kadib cashirka aan ka bartay aniga ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka qisada saan u dhacaysaa. Qisada waxay u dhexaysaa wiil yar iyo geed tufaax ah. Wiilka wuxuu sameyn jiray geedka tufaaxu subax walba ku ciyaari jiray, aad buu u jeclaa. Geedka tufaaxana waxa waaye wiilka yar aad buu u jeclaa. Kadib waxaa waaye wuxuu sameyn jiray, wuu fuuli jiray, tufaaxu ka cuni jiray, waxa uu rabo ka samaysan jiray. Then maalinta waxaa dhacday in wiilkii hal mar la waayo oo geedkii u xiisa wiilkii. Kadib adi maalmo kadib mise sanadooyin bilooyin kadib wiilkii ayaa soo baxay oo xoogaa soo yar weynaaday. Kadib wuxuu u yimaaday geedkii tufaaxa ahaa. Geedkii tufaaxa oo yaaban oona faraxsan oo isla wiilkii kuu soo laabtay ayaa wuxuu yidhi: "Haye, maanta ma ila ciyaaraysid oo ma igu ciyaaraysid miyaa? Waayo waan u xiisay ciyaartaadii iyo waxaa lahay kabadboodkaadii iyo fuulitaanka geedka aad fuulaysay iyo tufaaxa aad goosanaysay, waan waayey, waan u xiisay." Kadib waxaa dhacday in uu wiilkii yar dhahaa: "Aniga markii hore cunug yar ayaan iska ahaa, ciyaal, hadda laakiin xoogaa nin yar oo soo yar weynaada ahay, waxaan u baahanahay toys mise waxa lagu ciyaaro oo ilmaha yar ay ku ciyaaraan. Marka lacagna ma hayste, maxaan sameeyaa?" Okay, geedka tufaaxa ayaa waa hadlay, wuxuu yidhi: "Hadday sidaa tahay, ani saaxiibkay ayaa tahay, waan ku caawinayaa. Waxaana kaa rabaa in mirahayga aad guratid, aad gadid, kadib aad ku gadid waxa u baahan tahay, suuqa gey, waxaad u baahan tahay kusoo gado." Wiilkii siduu sameeyey, adiga waxaa la waayay sanada kadib. Sanada kadib wuxuu soo laabtay asagoo yar weyn, like nin weyn noqday oo xaas yeeshay, guri yeeshay ayuu soo laabtay. Kadib markuu soo laabtay wuxuu yidhi geedkii oo naxsan oo yaaban oo ninkii meeshuu ka baxay ka silaayahay ayuu soo laabtay wiilkii. Macnaha ninkii had markii hore wuxuu ahaa wiil yar, asagoo yar soo koray oo kuray oo xoogaa soo qaangaaray, haddana aabbuu noqday oo ilmu dhalay. Marka waxaa dhacday in uu dhahaa: "Okay, waan soo laabtay." Horta wuxuu yidhi: "Nin kaale igu ciyaar." Macnaha geedkii ma waqti ka wuxuu u bartay lagu ciyaarayo, dusha laga fuulayo u bartay. Wuxuu yidhi marka fuulitaanka ay soo fuuli jirtay, igu ciyaari jirtay, mareega aan cuni jirtay, aan u xiisay, kaale igu ciyaar. Kadib wiil ninkii ay wuxuu yidhi: "Nin hadda waan ka weynaaday, nin weyn baan noqday oo ciyaar iyo waxaasi ma gaara, laakiin waxaan u baahanahay guri inaan dhisto, gurigaan u baahanahay." Tufaaxii wuxuu yidhi: "Okay, sidaas miya ahaa? Haddayba sidaa tahay, aniga," wuxuu yidhi, "lacag ma hayo, wax aan kugu caawin kara ma laha, laakiin hal midaan kugu caawinaa: caleemahayga iyo laamankayga jaro, guri ka dhiso." Kadib ninkii siduu sameeyey, caleemihii ka jaray, wuu qaatay, guriga ku dhistay. Geedkii ninkii markii ugu dambeysay bartiisa muusan arkin. Waxaa kasoo wareegtay haddana sanadi muddooyin sanadaa kasoo wareegatay. Waxaa yimid ninkii oo markii hore wiil ahaa, haddana soo yar qaangaaray, haddana isagoo aabbaa u yimid, isagoo markaan saddex lugood ku socdo oo jiis ah.
Markaan waxaa waye sheekada ka duwan tahay. Tufaaxii baa farxay, wuxuu yidhi, "Waa maasha Allah, sidaan hadday tahay oo xoogaha ninkan uu iisoo laabtay maanta, aad aan u faraxsanahay." Ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, dhegeyso Tufaaxow, ciyaar markaa waan ka weynaaday, waan daalay, waxaan u baahanahay doon oo aan badda ku dhex maro oo webiga aan ku maro oon ku yar dalxiiso, waayo waan daalay, xoogaa da' baan noqday, waxaan rabaa inaan jawi fiican qaato oo yar nasto." Wuxuu yidhi, "Sidaa miya ahaa? Okay, waxaad goysaa geedka dhexda ka jar." Macnaha geedka marka dhexda laga jaro oo saamu ku yahay inta inta dii laga jaro dhex, qaybtan dhexa waxaa la yihahdaa trunk. Ana af Soomaali kuma aqaano, laakiin Af Soomaali ahaan hadeen kurtun aan u naqaanaa. Marka waa la jeexa, doona laga sameynaa oo si doonta waxaa waaye doon waxaa waaye macmala laga sameeyaa. Marka ninkii siduu samaystay waa la waayey, muddo ayuu maqnaay. Kadib haddana wuu soo laabtay. Markaan wuxuu soo laabtay asagoona socon karin, daal oo duqnimo ma ihin, tii ugu xumeed ay marayso, meel walba ka marayso. Kadib wuxuu yidhi, "Niyow, caawinaada u baahanahay. Caawinaadan waxa waaye waan daalay, waxaan rabaa meelaan madaxa dhigto oon ku nasto, mar dambe ma rabo inaan wareego ee sidaa ula soco." Ninkii wuu farxay. Ninkii macnaha nimankan ku dhahay, macnaha waxaan ka soo qaadayaa tufaaxii. Markaan tufaaxii wuu nastay oo hadlay, wuxuu yidhi, "Okay, aad ugu faraxsanahay horta inaa iisoo laabatay, waayo qofaan aad u jecelahay ayaa tahay. Marka waxaad samaysaa, sidaa hadday tahay, ayarko aniga igu soo tiirso, meeshaana ku naso." Sidii ayuu waxaa waaye sheekadii ku dhamaatay. Marka sheekadan aniga aan usoo qaatay, waxaan usoo qaatay ayaa waxay tahay waalidiinta. Okay, markaan yarnahay waxaan aad u jecelnahay inaan hooyo aaba la ciyaarno, agtooda ku boodboodno, aan dhibno ayagoona dhib u arkeenin. Okay, markaan xoogaa soo yaqaan gaarno waxaan leenahay, "Okay, hooyo aaba, idinma dhibayno, telephone mise waxaan ku ciyaarno, baabuur mise jaranjaro aan ku ciyaarna nasii." Waa lagu siinaa. Waa marka labaad. Marka saddexaad waxaa waaye nin gaara noqonaysaa, waxbarashaa u baxaysaa, waxaa u baahanaysaa marka lacag iyo meelaad seexato iyo cuntaa u baahanaysaa, waad wacanaysaa, waa markaad u baahan tahay. Laakiin waxaad ilowday caruurnimadaada inaad la ciyaari jirtay oo aad ugu faraxsanaayeen. Okay, markii saddex, marka afraad, saddexaad marayna, marka afraad waxaa waaye markii aad guursatid. Okay, waad guursatay. Dadka qaar waxay sameeyaan, hadday guursadaan waalidkood way ilaawaan, taasna waxaa waaye ma fiicno. Okay, marka laakiin waa wax reality ah oo qof walba uu sameeyo, bini-aadan ah uu sameeyo. Marka shanaad waxaa waaye adiga waad guursatay, da ayaad noqonaysaa. Waalidkaagii adiga hadday si nool yihiin waxaa waaye adiga camal wa, because sida adiga aad soo sameysay adana aad lasii sameynaa, like ilmahaaga way soo sameynayaan. Okay, marka sidaas la mid ah. Marka waxaa waaye waxaan waa wax socda, waa yareen, waxaa ku xigsanaya xoogaa waa qangaaraynaa oo waalidka waxaa waaye waa kibraynaa agtooda, waa soconaynaa. Haddana waxaan gaaraynaa xilligii waxbarashada dhexda inoo maraysa asaasiga oo waxaa waaye aan waxbarashada jaamacadda wadnay. Marka jaamacadda badanaa la wadan, waxaa waaye hooyo aab agtooda lama dego, waa laga guuraa. Waa soconay, haddana shaqaa helaysaa, shaqada ka baxaysa, haddana waa guursanaysaa, waad guursanaysaa, kadib ilmaad dhalaysaa. Marka hooyo iyo aabbo waxa waaye inta stage aad soo maraysid way kula joogaan, haddii ay nool yihiin kaama tagayaan, weli waa ku jecel yihiin. Okay, marka sheekadan waxaan usoo qaatay ayaa waxay tahay hooyo iyo aabbo ama labadaba isku soo qabo waalid, waalidiinta lagama maarmaan waaye, oo wax aad iyo aad mar walba farxadooda u baahan in aad mar walba la farxdid. Haddii aad ka fog tahay, telefoonka inaad xiriiriyo. Haddii aad u tagi kartidna u tag. Haddii aadan la joogin oo Alla u naxariistay oo Alla naga jeclaadayna, the best thing aa u samayn kartid waxaa waaye waad u duceynaysaa oo salaad walba markii aad tukatid ducaa ugu daraysaa. Haddii ay nool yihiin aad la joogtidna, adigaaba uga fiican ka duceyso. Jannada waxaa waaye cagtooda hoosteeda, hooyada cagteeda hoosteeda laga hela ayaa layidhi. Marka waa wax oo xadiid ku xusan, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Marka sheekada waxaan usoo qaatay waa sheeko aad iyo aad ii taabatay, oo markii aan dhageystay qisadaasi aan si fiican u dhuuxayna aan aad iyo aad ula dhacay. Marka qisooyinkan iyo qisooyin badan aan soo wadaa insha Allah, iyo weliba vlogyo qurux badan insha Allah. Guys, waxaan rabaa inaa muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba aad share garaysaan. Haddii channelkan aad muuqaalkan kusoo gaaro, aad aragtaan meesha ahaataba uu kaga soo gaaro, subscribe ku dhufo, saaxiibtada la wadaag mise saaxiibkaa la wadaag. Haddii gacalisada ay ku dhowdahay, waxaa leedahay, "Okay, qisa yar bal ila dhegeyso." Insha Allah qisooyinkan iyo qisooyin badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaan soo wadaa insha Allah. Intaa mid lamid ah ku kulmi doono. Xoogaa codka iyo go-an oo hergab iska jiro Muqdisho maalmo, waxaa waye hergabaa kasoo bilowday. Ilaa Ilaahna caafiyo, caafimaad meel walbaa joogna, caafimaad Allah ina siiyo. Marka intaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas, nabadgelyo.
Iyo muuqaalka xiga intaan kulmin, waxaan idin leeyahay mac salaamo, bye bye.